Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in duulimaadyada iyo gaadiidka xamuulka sida gargaarka ay dib u bilaabeen isku socodka caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo gargaarku ka howlgalay Itoobiya, isagoona kusii jeeda magaalada Mekelle ee caasimadda ah gobolka Tigray. Antonio Guterres ayaa shir jireed ka sheegay in 157 gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ay gaareen magaalada Mekelle. Waxaana uu sheegay in dib u bilaabashada gargaarku gaadho caasimadda gobolka Tigray ay muujinayso rajo yar oo fududeyn karta wadahadal ay yeeshaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamed oo dhinac taagnaa Antonio Guterres ayaa sheegay in baahida loo qabo xabad joojin, isagoo nasiib darro ku tilmaamay in dagaalku weli sii socdo. Antonio Guterres ayaa ku booriyey dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi inay dagaalka joojiyaan, ayna bilaabaan wadahadallo ay kusoo afjarayaan colaadda qaadatay muddada sanadka ka badan ee ka socota waqooyiga dalka Itoobiya. Gargaarkan Qaramada Midoobay ay dib ugu fasaxday inuu gaadho gobolka Tigray, gaar ahaan magaalada caasimadda gobolka waqooyiga ku yaala Tigray ee Mekelle, ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo baryihii ugu dambeeyay adkeyd in gargaarku halkaasi gaadho. Waxaa sidoo kalena uu gargaarka halkaasi gaadhay imanaya xilli ay jabhadda TPLF ay sheegeen weli inay kusii ruqaansanayaan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa, islamarkaana ay sheegeen inaanay marnaba aqbali doonin wax wada hadal ah amaba dhexdhexaadin oo ay ka galaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya.